Waxaa waaye mar walba kadiisa iga dhigtaa markaan sabareeskaaga inaan imaatinkaaga dhigaan umalaynaya kelmada daraaddeed inaan qorsheyga dib ugu noqdo waaye, insha Allah.
Bismillah. Taliyo. Laa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida Haye. Welcome back my family. Waxaan kaa codsana meesha hadii tahay markii hore soo booqto inaad subscribe no saart, aad iyo aad maasta soo noqod wanaagsan. Muuqaalka in badan aad sugayseen, almost xalay ilaa hadda sugayseen. Ugu dambeyn waxaa igu soo xujaysateen ama maxaa la iga codsateen inaan idin sameeyo. Insha Allah waa idin sameyn doonaa, ma fahantay? Waxyaabo badan ay ahaayeen, laakiin intaa ka gaaraa soo qaatay waa idinka raaligelina, laakiin inta kale part 2 ama part 3 ka soo qaadana, ma fahantay? Marka inta ugu horeysa soo qaatay barnaamijkeena, qofka ugu horeeya ku bilaaban doono waxaa waaye, waxaa la dhahaa Queen Ilhana la dhahaa. Xukunkeeda wax kale maan, waxay dhahdee: "Assalaamu calaykum Ceyda, waa ku salaamay, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabto. Haddaan isku dayo xukunka aan ku xukumi lahaa inaysan adkeen baan filaa. Keliya waxaa sameysaa hooyadaa wac, ku dheh: 'Hooyo macaan, waan ku jeclahay waana kuu xiisay.' Inaa kasoo bixi doonto fila, insha Allah." Ilhaan waa ku salaama horta, xukunkaaga waana kuu sameyn doonaa. Saa sheegto ma adko, laakiin hooyo waa wici doonaa, waana dhahaa like: "Hooyo baa kuu xiisay, waana ku jeclahay." Okay, haddana hooyaa wiceynaa. Okay, wait, haddana hooyaa wiceynaa. Marka yeah, I think saacaddan like Somali inay mashquulsantaa laga yaabo, laakiin qadka waa ku fiirnaa. Oh my days. Hello, hooyo macaan.
Halo.
Hello, hooyo, sayita?
Halo. Halo.
Ah, hooyo macaan, sayita?
See tahay, fiican tahay?
Alxamdulilah macaan, waa fiican. Wir sayita adi?
Waa roona, xaaladaada ka war, jaamacadda ka war?
Alxamdulilah macaan, waan ku fiicana, jaamacadda ma maxaa la si nabad ay igu socotaa. Hooyo macaan, waa ku jeclahay waana kuu xiisay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxay dhahday? Waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay, waxaa ku dhahay waa ku jeclahay waana kuu xiisay, aad iyo aad aa kugu xiisay.
Maasha Allah, waxa waaye hadda ay jeceshahay aniga kayga jeceyl maahan maamo. Waxa waaye way kastaana ila mida waa qaybiga mid ah tahay macaano.
Yaa hooyo macaan.
Waxa waaye ma qiyaasi kartid macnaha waa Waxa waaye xaalad kala maqnaanta, waxaa waa duruufaha keenaya maamo.
Yaa hooyo. Yaa.
Insha Allah waxaa waaye kelmadaas waxoogaa waxaa waaye xasuus geliya, xasuusi geliya way macaan, waa xilli walba waa kaa fikira way macaan. Fahamtay?
Ah, hooyo macaan, Ilaahay kaa xifdiyo.
Maasha Allah way macaan, maasha Allah way macaan. Waxaa waaye waa insha Allah waa isu imaan doonaa haddii Ilaahay yiraa. Ilaahay yaa mataqaanaa wax boqoray kala maqnaanteen, waxaa waaye waa iska dhamaan doontaa way macaan, insha Allah.
Yaa hooyo macaan.
Waa ku xiisidaas macnaha waa xanuun gaar ilaa baki, waxaa waaye saan ku xiisanaa og hooyo iyo waxay dhashay hooyadaaba maqnaanta aaba darnaan qabaa maamo.
Yaa hooyo macaan.
Ilaahay mataqaanaa iyagaa xifdiyo sarka galnaa waay, insha Allah waqtigaan ku mudaan waay macaan. Aad iyo aad anaaba kaa darnaa macaan, insha Allah waay, insha Allah.
Aamiin. Hooyo macaan, aamiin hooyo macaan, Ilaahay kaa xifdiyo, waa ku jeclahay, Ilaahay kaa xifdiyo hooyo macaan.
Insha Allah waan ku imaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay raamada imaan doona insha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah hooyo macaan.
Waxaa jecla waxaa waaye mar walba kadiisa iga dhigtaa markaan sabareeskaaga inaan imaatinkaaga dhigaan umalaynaya kelmada daraaddeed inaan qorsheyga dib ugu noqdo waaye, insha Allah.
Insha Allah hooyo macaan, Ilaahay kaa xifdiyo, insha Allah anaga caafimaad qabno marka laas arko. Hayo macaan. Ilaahay kaa xifdiyo.
Hayo macaan, insha Allah.
Hayo hooyo.
Okay maamo.
Hayo hooyo macaan.
Okay.
Ah, hooyo macaan, waan ku jeclahay. Zaid aan kugu xiiso wallaahi. Insha Allah anaga caafimaad qabno marka Ilaahay kula siiyo. Ilaahan xujadeeda waa ku fuliya umaleynaa. Hooyo baa wacay, waana ku dhahay waa ku jeclahay waana ku xiisay. Xukunkeen labaada fiirinayna. Qofka nagu soo xujaystay waxaa waaye walaal Xasaasiya la dhahaa. Wuxuu dhahay: "Waxaan ii sameynaya inaad kursi guri ka soo qaadatid, banaanka soo baxdid, kadib cabaar fadhiye, kadib sawir iska qaade, status ka soo dhige. Xujadeeda waa muhiim, ha iga ilaawin." Walaal Xasaasi, horta waa ku salaameynaa. Bismillah, hadda hadaa inta kursi aa dhigto waxaa la ninka xaafaddaas baa iskale meesha Malaysia lama fahant, laakiin this is a game. Anaga rulekan waxaa waaye this is a game, fahant? Hadduu meesha xukun ay tahay in la sameynayo wax kasto 24 saac idinka nolosheeda aa maamuleysiin, waa idin sameynaa. Kursine maqaayadii dhow intaa kasoo qaadanaa, waa isku sawiri doonaa, intana waa fadhiisana. Calaa tacaala, Malaysia anaaba iskale saacadan laga bilaabo ee haddan kursigaa soo qaadanaa. Iyo Xasaasi, almost kursiga waa soo qaadane bisaana dheena. Calaa tacaala, Malaysia anaaba iskale.
Marka xujada ku fuliya oo maleena ilaa xoogaa furin doonaa. Haddii gaari soo maraa xataa imika kaca, in fahat meesha madax adeega ku fadhiya. Marka ya sawirna waa ku galaa, statuska Instagramkana waa soo dhigaa, warcad waay.
Soo mar meeshii kama maarme meerkee.
Yeah guys, almost waa aragteen oo maleena walaalkii Xasaasi xukunkaaga waa kuu soo sameeyey, Instagramkana waa soo dhigin, fahantay? Anoona video edit gareerna sii hormariyey, maadaama maxaan leeyahay challenge ay tahay 24 hours oo sii soconayo, like inta ugu badan maxaa leeyahay su'aalaha soo qaata ama xukuumada soo qaatay. Marka haddana like qofkaa soo qaadan doono qof kale maahan, waa Deeqo suuqa xoolaha. It's not easy. Asina wuxuu ii soo qoray, wuxuu dhahay xujadeedu waxaad sameysaa 10 xabo oo push up ah oo nadiif ah, walow maadaama aad tahay wiil gym aad tahay. Marka wuxuu ka wadaa umaleynaya just 10 xabo push up aa dheh, maadaama gym dhigatid 10 xabo push up oo nadiif ah dheh. It's easy. 100 xabo haday dhihi lahayd maanta almost maxaa leeyahay aniga waa sameyn lahaa, ma fahant? Laakiin 10-kan xabo iga dalbatay waa kuu sameynaa. I try my best. Laakiin inta ku sameynaa dhulka maa ku sameeyaa? Yeah, dhulka le ku sameynaa, ma fahant? Cause like laamiga le waa. I try my best. Horta taleefanka intii geli, taleefanka intii geli. Oh my days. Ah. Wait. Okay, diyaartii. One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Hal xab ku xumayse. 21. Oh my God. Deeqo, wajadaada ku sameeyey 10 xab busha waa iga dalbatay, waana kusoo baxan, fahan. Marka almost hadda xujooyinka qaarna wax laay adigu ilaa hadda wax zaaid ugu adag ma arkin, laakiin waa sii soconaa, fahant? Dadkan xujooyinka waa sii akrinaa. Yeah. Iyagaas ilaa hadda xukuumadan way sii socdaan, inkastoo xukuumad adag ay soo socdaan, laakiin hal hal ugu sii soconaynaa. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi xujadiisa ama xukunkiisa waxaa waaye ceedda bax, cunto soo gad, qof maskiin sii. Waa baxa, cuntaa soo gada, qof maskiina siina. Okay, diyaar waaye. Like I think waxaa isdhihi karaa maxaa leeyahay waxyaabaha maxaa leeyahay had maantana soo sameynaya wixii ugu fiicnaa waaye. Marka ye Maxamed Cabdullaahi, marka xujadaada waa kuu sameyn doonaa, ma fahant? Maadaama ay tahay inaa cuntada soo gado qof maskiina siiyo, insha Allah waa siin doonaa. Haddana McDonaldka aadaynaa, macnaha waxa sii karo ama wax soo gadi karo McDonald soo gada. Yeah, haddana let's go. Almost waa kana cuntada waa soo gadnay, ninka u keenaynaa ama qof allaala qofki macalla meesha ku aragnaa siinaynaa. Waa soo gadnay ama qof allaala qofki miskiin iga hor imaado aa siinaa. Intaa video duwa waxaa go'aansaday because like markaa wax bixinaysid, like mar walba fiicnaa kaamirada adeegsatid. Aan waa siinaa bis, laakiin kaamirada maxaa leeyahay ma ka hortusaayay, laakiin waa siinaa, fahant? As a respect, like ama xushmad ahaan ama ixtiraam ahaan aa ugu qarna. Waa mahadsantihiin. Haddana maxaa leeyahay xukunka Maxamed Cabdullaahi noo ku sameeyey walaalkay, ma fahantay? Marka xukumada kale aa sii gali doonaa. Stay tuned, man. Xukumada adag hadday bilaaban doonaa. Haddana ilaa hadda xukumadeena kusii soconaa. Marka xujadan like waxaa noo soo qoro walaalkeen Cabdul Nuur Maxamuud. Wuxuu leeyahay xujadiis waxaa waaye, ani wax kale ma ku dhahayo, xujadeeda waxaa waaye laba xabo ukun isku jabi. Let's go, man. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalo miya haleynaya adig dharkaa wata fiir haddana haddii kow inaa xaafadda iska soo bedela miya? Ukun waa adagta, inkastoo ukun aan necbanahay waa cuni karaa, laakiin ma isku jabi kari cause like way adag tahay, ma fahantay? Laakiin I try my best, inkastoo xukun ay tahay, this is a game, fahantay? Laakiin insha Allah waa isku dayaa. Waxaa waa inaa ukunta aad doono, waa intee ka doono dukaan meelahan, laakiin meeshaan baan kusoo noqon karaa. Leeyahay ukunta soo gadaa, kadib aa isku jebinaa. Socod wanaagsan. Labada xabo ukun ugu dambeyn waa kuwaana. Oh my days, bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda labada xabo ukun aa isku jebiye, maa sugaysaa Cabdulo miwaaleysaa saaxo? Laakiin waa sameynaa. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin haddii koox xaafadina aadaan dhan ukun ukun iga soo shiirayso, laakiin I try my best. Allah, saaka baa isku jebinaad wallahi bila baraq baraq keeros. Huh, come on, gees ka dhig. One, two, three. Laa ilaaha.
Mid kale ma igu sugaysin hadda? Mid kale ma igu sugaysin? Ilaah ka cabsaday. One, two, three. Bisinka adeeg badana wa oh. Fiir walaalo, waa haleys haddii koox fiiraad meel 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 maku mari karaataan ukun laa lii dhahaa. Wallah saa meel maku mari karin. Laa ilaaha ila Allah. Ukunta funta miya xatee maxaa waa biibiyaan bad, laakiin dan waa sameeyey. Haddana xaafadda imaanay. Almost maxaa la ukuntii wixii aa maanta dhan shaki igu jiro, fahant? Maanta madaxa sabdhaqa waa daalay. Marka haddana xaafadda imaanay. Qoftaan xujadeeda, qofkaan xujadiisa waxaa waaye gabar waaye, waxaa waaye Naciim Maxamed oo ugu qoran. Xujadeeda waxaa waaye bisbaas 10 xabo cun. Bisinko, 10 xabo bisbaas baa cunaa. Bisbaaska waa soo diyaarsaday, laakiin maadaama aadan dhahay 24 sac nolosheeda ka maamuleysin, wax allaala xukun idinku kugu xujaysteen waan soo sameynaa. Ee bisbaaska waa kana, like waan cuni doonaa 10 xabo. I try my best, in fact, maadaama xukun ay tahay, insha Allah waa sameynaa. Yeah, this is a game. Oh my days. Wait, marka abata ugu horeeya horta basbaas sidaas soo qaad. Weyna dheeryihin, fahant? Waa ku weyna dheeryihin, weyna dheeryihin. Yeah, marka midkaan ka bilaabana, midka ugu dheer. Oh my God. Ah ah, okay. Ah, tan waa iska dhiibay. Laa ilaaha illa, afka balbalooyo. Laa ilaaha ila Allah. Ah, I can't, sorry Naciimo, xujadaada ma samayn karo. Sorry guys, almost afka kirshboy camal iyo balbalaa, ma fahanti? Marka ugu dambeyn waa kusii soconaynaa. Qofkan quulaba ugu qoran tahay wuxuu dhahay biyo qaboob fridge ka soo baxso ee isku shub. Walaalayaal, biyo qaboob le maa wadaysan xalaa biyo isku shub, haddana biyo maa igu sii celinaysa mid. Maadaama xukun uu yahay, idinka iisoo qorteen, waa samayn doonaa. Fridge-ka tagaa, garaafa maxaa ku jiro? Bis biyo qabow. Yeah, waa soo fiirinaa, laakiin ma ogi. Laakiin hadduu ku jiro waa kaas, hadduusan ku jirinne almost ku jiro waa maano. Markaad fridge ka soo fiirineen, almost waa kana, laba baa ku jirto. Maalin kasto xalaa biyo qabow faada lagu shubaday, idink baa igu soo celinaysiin, but okay, waa gola. Ah, oh my God, one. Ah, wallahi cabsi oo qabow baa fridge-ka maantana ku jiray, laakiin wax kastoo sameynaa. This is a game. Oh my God. Laa ilaaha illa Allah, maxaa ii geenaa waaye? Oh my God. 24 saac idinka nolosheeda maamula saama ii gelaysa, laakiin ii naxariista walaalayaalo, ii naxariista. Laakiin wax soo socda moogi, laakiin ii naxariista calaa taxaal intaana dhima, laakiin isku dhamaystir median, laakiin xukun maadaama uu yahay. Iyo guys, qolkaas soo galay xaafadda sidaa imaaday. Ilaa haddana xukunkiyaa wadaa, almost maxaa xukunkaa guda jirnaa. Waxaa lagu soo horjeestay gabadhan igu qorantaa Mrs Marta. Waxaa dhahay Asad baaldi biyo ku shub. Walaalay, ninka inta u wataa baaldi biyo intaa soo waday arkaan, fahante? Just anahan waxaan go'aansaday inaa koob ama like ama garaafo, just waxaa jikada ku arko, wixii igu hor imaado inaa soo qabsado. Duudka uu gudiyaa suu waxay gidgareen, hadda wuxuu gidgareynayaa, laakiin waa ka dul tagaa. Almost biyaha soo ku shuban, fahant? Asi reactionkiisa soo noqon lahaa siduu soo horay animi calaa tacaal waa lii soo xujeystay inaan kugu sameeyo waaye, sorry.
Bismillah. Taliyo. La. Oh my God.
Waxaas maxay ii daraysa ii dhicisa?
Laa ilaaha illa Allah. Maxaa ku taa?
Xalaa Instagram arkaa ugu fahmi lahaa waxaa
Waa lagu soo xujeystay, fahante?
No way. Come on, man.
Wax kasto.
Come on, man. Edano. La ilaha illallah.
Way sorry.
Shit, man.
Almost anaa lagu soo horjeestay.
Kabaabyada lugta xitaa waa iga naxis taliyo.
Ay, sorry.
Waa way fiican tahay marmar mugta.
Kawaabiyada.
Ma markii laga naxiy camal no. Wax macaan macaanaa dareemaa markaa.
Anaa kusankiga dhaweysaa soo dhacay.
Waa yaab bismillah.
Gabar Miss Smart la almost waa dhahdaa Asad baali.
Yaa waay?
Mrs Smart yaa la dhahaa.
Mrs. Smart.
Yeah.
Ma iga naxays Mrs. Smart. Smart iska tir. Mrs. Manaxda ku qor.
Almost siday soo jeestay markaas sorry ani.
Biyo caadi ma waxay leeyihiin.
Mama biyo caadi waa.
Ah, iga ilaali haddii kuma qabaysan karo. Waa u qalal karaa le markaan.
Ku qaban karaa.
Biza ah walaa iga dhacday.
Kugeeda almost sidoo dambe meelaha daa ku kugu sameyn kartid waxaa sida ku arkaan fan.
Okay, dhib baan.
Thank you, brother.
Mrs. Tasa. Ma haysta masalaama.
Sorry, brother.
Caadi caadi.
Saas waxaan ku fuliye ama ku sameeyay anime Miss Smart almost waa ku fuliye. Marka almost maxaa lahay Asad waa ka naxiyey. Asad sorry marka la ku dhaan fahanta ani miya calahay tacal ana naftirka maanta lii socdaa 10 xab basbaas lii soo laqsiiyey, ukuna lagu soo jibiyey, 10 xab busha waa lii soo diray, beerkaa laga soo tumay calahay tacal fahanta. Marka xukuumadan intaas inoo okaan waxaa aad iyo aad ugu raaligelinaa inta xukuumada soo qaada waay. Like insha Allah dadkaasna part 2 iyo part 3 soo qaadana. Dhammaantiin gaas waa mahadsantiin. Fikri dhanka Instagramka ama like commentiga, like meel walba ay igu soo qori kartiin. Dhammaantiin waa mahadsantiin yeah guys. Like hadda meeshan ku cusub tahay, insha Allah 400,000 coming soon. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.